Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, awalan Allah subxaana watacaala ayaan mahad celinaynaa. Bacd Allaahi idaacadda Al-Andalus jazaahum Allahu khayran, dhammaan raggeeda iyo qeybta hadda walaayada ka shaqayso waa mahadsan yihiin. Adeega muslimiinta ay u hayaan iyo fariinta iyo warka wanaagsan ay gaarsiinayaan aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo ugu mahad celinayaa. Markii aan usoo laabto su-aashaasi jawaabteed, walaayada waxaa lagu soo qaaday xamlo oo runtii ballaaran oo islaamla dagaalana guud ahaan. Waxaana ka garan kartaa xamladaasi walaayada afarta jiho juqraafi ahaan, jihooyinka dhammaantood codowgu waa isku dayey. Meel ayaga markaa isku dayin inay walaayada ay ka soo galaan goobaha shareeca islaamka lagu maamulo ma jirto. Waxay ahayd marka xamladaasi xamlo noocaas ay ahayd oo walaayada lagu soo qaaday. Ilaahay mahadtii subxaanahu wa tacaala, muddo oo maaragtay sanad iyo waxaa la jira ah xamladaasi socotay. Xaaladeedana hadda si dadkana waada ogsoon yihiin oo maaragtay lagu warqabo, ummadda ay og tahay. Xamladaas waxay ku dhammaatay fashil. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisii fashil ay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay guuldaro iyo dulli oo codowga dhabarka ka saaran ayay ku dhammaatay, oo mujaahidiinta iyo muslimiintii u faraxsan oo guushii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ku faraxsan ayay ku dhammaatay. Duqyaankii iyo kibirkii isluweynigii gaalada ee kuwii lasoo diray iyo ku soo dirsadayba oo qofkii ay qabeen meeshii ku dambay oo ku baaba'ay ay ku dhammaatay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Akhiiran markaa si guud ahaan xamladaasi waxay ku dhammaatay faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waad mahadsan tahay Alwaali. Su-aashayda labaad waxa ay tahay, maxay ahayd ujeedka ugu weyn ee uu cadowga ka lahaa duulaankoodan fashilmay?
Runtii qof walba hadafkiisu waa cad yahay. Duulankan oo iyo xamladan hadafkeeda oo koowaad wuxuu ahaa in lala dagaalamo ama meesha ay ka saaraan ku dhaqanka shareecada islaamka, deegaamada ay ku jirto ku dhaqanka diinta islaamka iyo kitaabka Ilaahay iyo shareecada muslimiinta ay lahaayeen, meelahaasi ayay beegsanayeen. Marka waxayna diidanaayeen in looga dhaqmo dhulka iyo deegaamadan kitaabka Ilaahay, ummaddana saasay ku noolaadaan. Midda labaad waxaa la dhihi karaa inay keenaan ama ay dejiyaan oo ama shaqaysiiyaan nidaamka kufriga ah oo dimuqraadiyadda ay ka mid tahay, oo maaragtay dastuurka oo gaalada soo qortay uu ka mid yahay, dhaqamada jaahiliga ah guud ahaan inay hergeliyaan meeshii ay ku jirtay ku dhaqanka shareecad, in ay dejiyaan dhaqankaasi gaalada soo dejisay ayay rabaan. Waxaa kala dhihi karaa waxaa ka mid ah xasad gaalada ay qabaan dadka muslimiinta, khayr lama rabaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: wadda kasiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Xasad ay qabaan walaayaadka islaamiga. Waxaa la ogyahay maanta ummadda degan ummad maaragtay degtay, ummad maaragtay oo sharaf iyo cizi iyo karaamo jaanib walba ay heshay, maaragtay wax walba mashaakil ah. Soomaalida oo maanta shareecada gaarin mashaakilaadka haysto dhan ayaga waa ka xalismay. Qabaliin ma jirto, nabad ay haystaan xagga tuugada, nabad ay haystaan xagga fisqiga iyo xumaanta, nabad ay haystaan fii jamiici jihaad ayay nabad ku haystaan. Marka kheerkaasi oo walaayaadka yaallo ayay nimanka arki waayeen. Waxay rabaan in maaragtay xaasnimo darteed waxaas inay la dagaalamaan. Ahdaaf badan oo maaragtay kalena waa iska jiri karta.
Ka waran kaalinta ay jihaadka ka qaateen qabaa'ilada ansaarta ah ee gobolka ku sugan?
Runtii walaayada islaamiga Galgaduud waxaa dega qabaa'il badana dego oo muslimiin ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku sharfay inay ka hoos noolaadaan shareecada islaamka ayaa degan. Xamladan marka markii ay soo baxday ama soo gashay khadka soo gashay, qabaa'ilkaasi kaalintooda mug leh ay qaateen oo kaalin ballaaran ah, kaalintaasoo diinta Ilaahay inay u nusreeyaan u gargaaraan ah. Kunuu Ansaar Allaahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin.
Man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Dadkii marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala wax badana tilmaamay oo xaaladda iyo xaajada markii ay adkaato oo culeys yimaado, asxaabulmabaadi dadka ah sidii laga garan jiray ay ahaayeen, gaar ahaan qabaa'ilka aan xusi karo oo sanadkan doorkooda aad iyo aad u muuqday. Waxaa ka mid ah beesha Murursade, waxaa ka mid ah beesha Waceesle, waxaa ka mid ah beesha Maxamuud Tiraab. Jazaahum Allahu khayra jazaa. Kaalintoodana marka waxa waaye jihaadka qeybihiisa dhan ayay isu taageen, naftooda inay diyaariyaan, qorigooda ay qaataan, qofkooda soo qaataan oo dhallinyaradooda ay soo diyaariyaan. Waxay kale ka horgaleen maalkii oo maalin walba waxa ay bixinayeen hoolo nool iyo noodba ay bixinayeen, waa ay la taagnaayeen. Waxay kala bixiyeen inay hadlaan oo maaragtay aljihaadu billisaan, qeybaha ama noocyada maaragtay jihaadka dhammaantiis ay ka qayb qaateen, barahii ay istaageen. Waxay kale kula dagaalamayeen codowga meel walba markaas isaga soo wajaho ama weerar ka soo qaado inay uga baxaan oo khalfiga caruurtooda iyo maalkooda iyo haweenkoodaba ay geeyaan, kadibna ay codowgii ka hortagaan. Arrintaasay sameeyeen. Waxay muujiyeen alwalaa walbaraa, maaragtay kaalintii Ansaar qaadan jirtay Oosyo Khasraj ay qaateen. Wajazaahum Allahu khayra aljazaa.
Jabka iyo halaagka ku dhacay murtadiinta muxuu uga dhigan yahay?
Murtadiinta horta iyo ciddii soo dirtay arrintan waxay ahayd arrin Ilaahay ku baabi'iyey si guud. Jeeshkooda iyo ciidankooda ayaa baaba'ay oo burburay, gaar ahaan macrakadii Coosweyne ayuu ku burburay ciidankaasi si looga yahay. Waxaa kale laga qaatay nimankan wixii ay soo tuugsadeen oo gaalada ay ku soo tuugsadeen, aalad ahaa oo saalad militari ahaa. Sidaas oo kale xamladan waxay ku waayeen nimanka murtadiinta ah hogaamiyaal ay islahaayeen islaamka kula dagaalama oo adeegsada ay dhahayeen ay soo diyaariyeen ayaa meesha uga baaba'ay, oo kolley aad wada ogsoontihiin uu ka mid yahay Xasan Tuure. Hogaamiyaal oo shayaadiin ah ayaga soo diyaarsadeen islaamka maaragtay la dagaalankiisa, muslimiinta dhibaatadeeda u diyaariyeen ayaa meesha ugu baaba'ay. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa mar walba in na sugo, in guushana na siiyo, Ilahay baa weydiisanayna.
Ugu dambeyn, waa sidee markaa xaaladda guud ee gobolka iyo dadkii qaxay iyo xaaladaha guud wax maraya?
Runtii ummadda waxay ahayd ummadda dagaal ku jirto oo maaragtay ay ahayd. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala codowgii jibiyey, deegaamadii ee maaragtay Ilaahay ka saaray oo ka carareen muslimiintii, maanta waxa waaye deegaamadooda ay kusoo laabteen. Ee maaragtay waxay hagaajisanayaan waxay nimankaas ay ka hadleeyeen, ay ka kharibeen guryahooda hadday tahay, ee maraafiqdii caamka ah, biyihii, korontadii, waxyaalihii nimankaasi ay hadleeyeen in maanta dib loo agaasimo. Walaayadan waxay qaadatay qorshe ah in dadkaasi loo sameeyo dibudejin. Ee maaragtay doorka ugu horreeyin hadda ka mid ahayd dadkii barakacay in loo sameeyo ogoo maaragtay musaacado ah ama kaalmo ah oo maaragtay te lacag ilaa 100,000 gaarayso gobolka laga qaybiyey, gaar ahaan deegaamadii laga barakacay oo maaragtay laga qaybiyey. Waad ogtihiin. Maaragtay waxaa kala jira biyihii deegaamada inta badan oo maaragtay in adeega biyaha la soo celiyey, sida Ceelbuur oo kale sidii ay u shaqayso, sida Galcad oo kale, sida Ceeldheer oo kale, adeegii shirkadihii maaragtay biyaha la soo celiyey, qaarkoodana korontadii la soo celiyey, qaarna hadda ay dhiman yihiin. Marka qorshooyin kalen markaan insha Allahu tacaala waa ay jiraan, dibajidiinta iyo dhismaha ku saabsan waa jiraa. Marka xaaladda gobolka dhankaas waa sidaasi. Dhanka amniga waa uu fiican yahay, adeegii dacwada iyo maaragtay adeegii qadaha iyo dhammaan hoolihii wilaayada ay hayday, muslimiinta ay u hayday, sideeda ay u socdaan. Ilaahay baan ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.